Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad wada salaamaya meela joogtaan waqtiga ay ku jirtaanba. Intiina aan salaami jiray, intiina aan salaamin jirinna dana igama hayso. Yaa dhulka Ilaahay mka u jaro. Waxaan usoo galay saaka arrimaha Laascaanood ka dhacaya iyo cidda ka ridaysa, cidda dabada ka wada. Ee waxaa waa kii malaha 90aad iyo wax weeyaan, waana wada Waddani. Ninka imika la dilay waa ninkii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha xildhibaanada waday ee soo saaray Cabdirasaaq Khaliif weeye. Waa nin aada u qaaliya. Ilaahay dee ragga wada dhintayba waa rag Laascaanood ku dhintay, waa ragga wada qaaliya bay ahaayeen. Waxaa halkaa keenay sidaa ka dhigay loo dilayaana waa Waddani. Waxaa dabada ka wadana waa caddaan, waa labada askare, raggii maadigaa ka hadhay iyo genyashaa ximan baa dabada ka wada. Waxaasoo dil iyo dagaala saakana inta dhiig ku dhimatay qof saaka maanta Laascaanood warbaahinta waa ka daawanayseen, iyo inta dhaawac iyo dumarka barooranaya iyo carruuraha ooyaya iyo rasaastu la mariyey. Labada nin rag hore bay qabaan, waa dhagar qabayaal. Mujaahidiintii SNM waaweyneed ragga qabe ka dambeeyey dilkooda weeye. Ya Ilaah baa ka sabato saaray markay jid gooyada u galeen, dilka la beegsadeen Siilaanyo. Ilaahay caafimaad ha siiye. Rag kaloo mujaahidiina oo la caddayn doono na way qabaan. Waxaan usoo galay saaka reer Laascaanood. Reer Laascaanood wax waa arkaysaan, cidda idin dilaysana waa ka warhaysaan, cidda idin dilaysana waa ka warhaysaan. Ee raggiinii sidaa u dhameeyey saaka rasaasta sidaa ugu la dhacay dumarkii iyo carruurtii iyo la dhacayna waa arkaysaan. Waa labadaa ninaan idiin sheegay. Wax kalena maaha, cid kaleoo godob gelaysaa ma jirto, beel godob geli jirta arrintaa kaleoo ku shuqul leh ma jirto. Isaaq siduu u dhan yahay beel ka dambaysa ma jirto. Waa labadaa nin bay fadhidaa. Waxay isku doonayaana inamka inay iska hor keenaan beelaha xuduudaha wadaagaan, waana waa inay wax kama jiraan. Labadoodaa fadhiya. Mar allaale marka doorasho iyo diiwaangelin la sameeyaba waxaasaa dhacaya iyo banaanbaxyo. Waay ma is weydiiseen waxay u dhacayaan marka doorasho lasoo hadal qaadaba? Waxaas waa labada askari, cid kale maaha. Markaasaa weliba laydinku sheekeeyaa cid aan garanayn baa la dilay. Waa la garanaya cidda dishay ka dambaysa. Cid aan garanayn, dabley hubaysan oon la garanayn bal hadda waxa maskax dee waa maskaxda lamida ku jirto. Waa waalidii oo hadlaysa la yidhi, waalidii oo sideeda ah oo hadlaysa weeye. Kan kale hadda waa iska daba socdaa, waa iska garanaysaa. Hadduu naf leeyahay guddoomiyenimadiisii u doonan lahaa. Ya beella wax u tari maayo midkoodna iyo inta daba fadhidaaba. Waa kaloo arkaya bakti dhigoyn oo saaka isku diraayo Ceergaabo u kala abtirinaayo. Waxaa meesha yaalaan waa kuwa godobtiina waa ogtiina doonta, labadaba dhulka soo dhiga. Yaa labadaba dhulka soo dhiga. Cid kaloo ka dambaysa, beel ka dambaysa iyo qof kaloo ka dambeeya, shaksi kaloo ka dambeeya iyo cid ka dambaysa oo dambe ma jirto. Waa labadaa nin, waa labadaa nin oo beladoon ah. Ummadduna intaa yare nabadda ah bay galaashanaysa. Waxba idinma hadhan ummaday dhammaantiinba xuduudda Somaliland ku jirtaa. Yaa nabad guudkiina lagu dhergaayo idina ah ka baktiyaysaan nabad maaha. Xaqiina doonta, weliba gaar ahaan reer Laascaanoodow, Haddaa ugu aari weydaan ragga intaa leeg oo labada askari ugu aari weydaan, idinka idin taalla ragganimadiina. Waa idin wada salaamay dhammaantiin, sidaa u dhantiin meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.